Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan taageero ka raadinaya beesha caalamka si loo sameeyo muddo kororsi doorasho ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Fariimaha u soo dhacaya Villa Soomaaliya ku saabsan arrimahan iyo culayska siyaasadda ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay dalalka Kenya iyo Tanzania ka codsatay in la hakiyo maxkamadda ku socota xildhibaanadii dhowaan loo xulay baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika ku biiray ka socda magaalada Caruusha. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa sagaalkii xildhibaan oo wajahaya maxkamadayn culus. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxaa wararku sheegayaan in xubno wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay inuusan taageeri karin nooca doorashada Villa Soomaaliya hadda. Dhowaana waxaa qoraalkiisa ku jiray dadka loo caburinaya arrimaha doorashada inay yihiin go'aan laga baaqsan karo. Iyo dowladda Soomaaliya soo rogtay amar ragga aan carruurta biili karin maxkamad lagu geynayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa warkaasi ku dhawaaqay shirkii golaha wasiiradana diiradda lagu saaray. Kulan kaloo ka dhaca Muqdishona Xamse ayaa uga hadlay. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan, waa 21-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan culays kala kulmaya xubnaha beesha caalamka ee taageerayaasha Soomaaliya, halka warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in madaxweynuhu qorsheynayo in arrimaha siyaasadda ee dalka lagu xalliyo wadahadal iyadoo loo marayo beesha caalamka. Tallaabadan ayaa timid iyadoo gudaha dalka ay ka taagan tahay arrin siyaasadeed oo la xiriirta muranka ku saabsan muddo kororsiga ay naawilaysa Villa Soomaaliya, doorashooyinka lagu muransan yahay, dastuurka la isku hayo iyo qodobo kale waaweyn. Xogaha hoose la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in muddo kororsiga uu wado madaxweyne Xasan dowladdu markaan ku sababaysa culays siyaasadeed oo weyn, iyadoo kooxa siyaasadeed ee markaasi qaarkood ay ka digayaan in ficilada dowladdu khatar ay ku noqon karaan guud ahaan xasiloonida Soomaaliya. Haddii la sameeyo laba dowlad oo isbarbar socoto, dalku siduu noqonaya? Waa su'aalaha koowaad ee hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa la rumaysan yahay in uu doonayo aba inuu beesha caalamka ee u soo bandhigi doono dhowaan muhiimadda xalinta arrimaha siyaasadda inay kaalin ku yeeshaan si loo ilaaliyo hannaanka dimuqraadiyadda, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar ee ka maqan xayndaabka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale la filayaa in kulanka lagu xoojinayo taageerada diblomaasiyadda ee Soomaaliya ka dhici doono xarunta Xalane dhowaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta ay u baahan tahay wadahadal dhexmara dowladda. Dagaal madaxweyne Xasan xilligan tabar uma hayo, talana uma hayo, ayuu yidhi mid ka mid la taliyaashiisa gaarka. Sababtana wuxuu ku sheegay 5 bilood inaan lagu dagaalami karin, dagaal ciidana lagu geli karin, mid siyaasadeedna lagu geli karin, xal kale inuu ku jiro wadahadal siyaasadeed oo in lala galo dhammaan siyaasiyiinta diidan qorshaha dowladda. Si looga fogaado xiisadda oo sii xumaata, madaxweyne ayaa la filayaa inuu ku adkaysto in xalalka siyaasadda markaan lagu gaaro wadatashi dhexdhexaadin caalamiya ay qayb ka yihiin. Dhanka kale, maamulada saddexdee la jira madaxweyne Xasan ayaa iyagoo qudhooda la sheegay in shaqadoodana ay wataan, Villa Soomaaliyana shaqo ay la wataan. Taas ayaa qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddello kala duwan inay imaanayaan. Xogta warbaahinteenu helayso waxay sheegaysaa in Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe madaxweyne Xasan uu doonayo markaan inay kula joogaan taageero siyaasadeed oo kaliya, laakiin dagaalna aan lala gelin, iyadoo dhowaan madaxweynuhu u sheegay Lafta Gareen Qoorqoorba dadka iyaga mucaaradka ku ah ee ka soo jeeda deegaankooda inay la heshiiyaan. Qoorqoor wuxuu la heshiiyey Maha Salaad, sidoo kale Lafta Gareen wuxuu la heshiiyey Mursal. Taasina waxay kuu muujinaysaa inay qaateen fariinta madaxweynaha. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbinayaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinaya in dowladda Kenya iyo dowladda Tanzania labadaba ka codsatay in la hakiyo maxkamadaynta ku socota ee sagaalkii xubnood ee dhowaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ay u xushay dowladda dhexe Soomaaliya.
Xogtu waxay sheegaysaa in arrintaas fadeexad ay ku noqotay dowladda dhexe Soomaaliya in sagaalkii mudane la xulay ay ku soo baxeen musuqmaasuq. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya weydiisatay inay garab ku siiso sidii meesha looga saari lahaa ismariwaaga dhanka sharciga iyo xayiraadda ee la geliyey kuraasi ay Soomaaliya ku lahayd baarlamaanka gobolka Geeska Afrika, xilli toddobaadyo ka hor uu Muqdisho lagu doortay sagaalka wakiil ee matali doona Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo booqasho ku tegey magaalada Nairobi ayaa kulan xasaasiya la qaatay dhiggiisa dalka Kenya Moses Weteng'i. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay adeegsato miisaankeeda siyaasadeed ee gobolka si Soomaaliya ay ugu gudubto dacwadda hortaagan xildhibaanadeeda ee ka furan magaalada Caruusha. Madaxweynaha waa baarlamaanka dalka Kenya Moses Weteng'u ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Aadan Madoobe si gaar ah ugala hadlay sidii loo soo afjari lahaa caqabadaha, taasoo gebi ahaanba hakadgelisay dhaarinta ergada Soomaaliya, isla markaana dib u dhigtay in Soomaaliya ay si buuxda u fadhiisato kuraasteeda xarunta baarlamaanka ee gobolka ee magaalada Caruusha. Soomaaliya ayaa noqotay xubin siyaasadeed oo ururka iskaashiga Geeska Afrika dabayaaqada sanadkii 2023, iyadoo la dhammaystiray hannaanka ansixinta horaantii sanadkan bishii Oktoobar. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu doortay 9 xubnood oo dalka ku mateli doona, iyadoo la raacayo shuruucda ururkan uu dhigay iyo baarlamaanka qaranka inay soo doortaan wakiilada. Hase ahaatee, koox xildhibaano Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana doorashadaas u gudbiyey maxkamadda Caruusha ee fadhigoodu yahay Tanzania. Xildhibaanadan ayaana ku doodaya in hanaanka soo xulista uu baalmaray shuruucda aasaasiga ah ee ururkan, gaar ahaan qodobada ku saabsan kala duwanaanshiyaha siyaasadeed, daahfurnaanta iyo xaqiijinta matalaadda haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Dacwadayaasha ayaa sheegay in geedi socodkan oo dhan lagu soo koobay muddo 5 maalmood gudahood, isla markaana musharax kasta laga qaaday lacag diiwaangelineed oo gaaraysa ku dhowaad $10,000. Waxay ku eedeeyeen in liiska kama dambaysta ah lagu saleeyey eex, qaraabo kiil, laguna soo koobay ee shakhsiyaad xiriir dhow la leh ee hoggaanka sare dalka, halkii laga hubi lahaa inuu ka dhex muuqdo aragtiyo siyaasadeed iyo sidoo kale matalaad dhab. Maxkamadda ayaa kaga jawaabtay amar ku-meel gaar ah oo xayiraad lagu saaray dhaarinta sagaalka mudane ee Soomaaliya ilaa inta laga garnaqayo dacwadda rasmiga ah. Ilaa iyo hadda ma jiro waqti cayiman oo loo qabtay dhageysiga dacwadda, taasoo ka dhigan in kuraasta Soomaaliya ay bannaanaa doonaan xilli howlaha kale ee baarlamaanka gobolka uu si caadi ku socdo. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in doorashadu u dhacday si waafaqsan xeerarka dalka, waxayna dacwad ku mareen in kiiskan iska difaaci doonaan. Waxay sidoo kale ku doodayaan in muranka uusan noqon mid carqaladeeya dadaalka ballaaran ee dalku ugu jiro inuu si buuxda u dhex galo hay-adaha bulshada Bariga Afrika. Inkastoo saraakiishu ku tilmaameen booqashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Madoobe booqasho sharafeed, haddana indha-indheeyaashu waxay u arkaan dadaal diblomaasiyadeed oo heer sare ah oo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya oo ah nin rugcadaas siyaasadeed khibrad dheerna u leh arrimaha gobolka door muhiim uu ka qaadanayo siyaasadda sharci dejinta bulshada Bariga Afrika. Kadib kulanka ee Watengu iyo sidoo kale Aadan Madoobe waxa uu sheegay in Kenya ay taageerayso xal kastoo dhowraya heshiiska bulshada Bariga Afrika iyo madax bannaanida baarlamaanka Soomaaliya. Labada guddoomiye ayaana ku heshiiyey in la xoojiyo kooxda saaxiibtinimada baarlamaanka ee Soomaaliya. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxaa isagana dib aan ka qiimay doonaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa inuu si cad uga hor yimid guud ahaanba ee qodobo ku saabsan inuu taageero doorashada gobolka Banaadir ee qof iyo codka. Dhowaan ayayd markii Farmaajo qoraal soo saara ku sheegay inaan la aqbali karin iska diiwaan geli urur hebel in loo xiro shakhsi gaara, taasoo ku tilmaamay dhallinyaro u xiran arrimahaas in la sii daayo. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dooday in maxkamad la soo taago ciddii isku dayda ee in ay biilo weyse ilmaha, aba ninkii isku daya inuu ilmihiisa biili waayo. Waxaana haweenka Soomaalida uu sheegay in ay maxkamadaha tagaan, dacweeyaan, kadibna maxkamad la soo saaro lagu ciqaabo mas'uuliyad darrada, sida uu sheegay weya. Muuqaalkan daawo.
Maanta waa maalintiinnii, waa maalintii carruurta Soomaaliyeed, waa maalintii carruurta adduunka meel kastoo joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Markaan ka hadlayno carruur, mar walba waxaa ku mataanaysan dee carruur waa jamac, waa dad badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa ilmo. Ilmo haddii laga hadlaayo waxaa la socda dee hooyadii marka hore. Marka hooyada iyo ilmuhu ma kala maarmaan, way isla jiraan. Xuquuqda ilmuhu waxay ka soo bilaabanaysaa markii hooyadiis xuquuqdeeda lagu dadaalo. Ilma aan hooyadiiba xuquuq lahayn xuquuq ma yeesho. Marka hore waxaa la yidhaahdaa wixii hooyada u roon ayaa ilmaha u roon. Marka hooyada oo la soo xulo oo hooyo fiican la keeno oo deedna ayada lagu dadaalo oo waxay u baahan tahay la siiyo oo la jeclaado oo la koolkooliyo oo aan la dhibin oo la soo dhoweeyo, ayaa waxay dhashaa ilmo la jecel yahay oo la koolkooliyo oo wax la baro oo caafimaadkiisa laga ilaaliyo oo deedna marka dambena mustaqbalkiisa la toosiyo. Marka hooyada ayaan anugu adkaynayaa marka hore in aada loogu dadaalo. Midda labaadna waxaa weeye ilmaha ubadka Soomaaliyeed oo runtii dhibaato badan soo maray oo tacadiyo fara badan soo maray oo qaybana waxbartood laga xalliyey, qaybana weli sii jiraan oo caqabado fara badan ay hor yaallaan, ayaa waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen ku baraarugno, isugu tagno, ka shaqayno siay ilmaheennu ay u heli lahaayeen xuquuqda Ilaahay siiyey, kadibna bulshadan ay ku leeyihiin ee dastuurkoodu siiyey, ay dowladnimadooda ay ka rabaan, ee ay bulshadooda ka rabaan, ee ay macallinkooda ka rabaan, ee ay cid walba ka rabaan, oo ay ku jiraan ay ugu horreeyaan aabbahood iyo hooyadood. Waxyaabaha ilmaha Soomaaliyeed dhibka ka haysta waxaa ka mid ah, waxaan ognahay ilmaheenu inay tahriibaan oo ay dhibaato badan ku hayso badaha iyo saxara, meelaha saxaraha ee dhibaatada aadka u faraha badan lagu ciqaabo. Waxaa dhibaatada ugu weyn oo kale haysata ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn marin habaabinta ilmaheenna haysata, sida joogtada u haysata ee maskaxda laga marin habaabiyo, oo ay ka mid tahay xagjirnimada oo ilmaha Soomaaliyeed ay mar walba vulnerable u yihiin ama ay halista ugu jiraan, oo aan ognahay wakhtigan aan hadlayno inay jiraan ubad fara badan oo intan hadda fadhida iyo ka badan iyo labalaamaad iyo in ka sii badan ahi in ay gacanta ugu jiraan cadow marin habaabiya oo maalin walba ku quudiya afkaar jiran iyo in dadka la laayo, in dhibaato la abuuro, in wax la qarxiyo, in nolosha laga nolol aan ahayn noloshan caadiga ee bani aadamku ku nool yahay in loo jiheeyo, oo ah nolol la isgubo oo la isqarxiyo oo bulshada la baabi'iyo oo dib oo dowlad la'aan lagu rido oo dhaqaalo la'aan lagu rido oo waxbarasho la'aan lagu rido oo dib loo rido gebigoodaba, oo iyaga laga dhigto Qoryo la shito oo dabka lagu shido, orod isa soo qarxi, orod isa soo dil, orod aabbahaa soo dil, orod hooyadaa soo dil. Afkaartaas jiran ee xun ayay ubadkeennu ay vulnerable u yihiin oo maalin walba la quudiyaa oy dhibaata ka haysataa. Waxaa ka mid ah afkaaraha xunxun ee ilmaheenna lagu quudiyo qabyaaladda, oo weliba hub loogu dhiibaa, oo qabiil hebel baa cadow ku ah, ree hebel baad adigu tahay, ree hebel in layska celiyo weeye. Dhaqan xun oo boqolaal jirsaday oo Soomaalidu ay leedahay ayaan ubadkeenna ku ababinaa oo aan barnaa, oo dhaqan xumo ah oo u baahan inaan ka badbaadinno ubadkeenna, oo runtii waxyaabaha halista ah ee sunta ah ee marin habaabinta ah ee ubadkeenna la qaadsiiye ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maandooriyaha ay ubadkeennu maalin walba la kulmaan, oo hadda weliba markii ugu adkayd ee ugu darnayd ay marayso, oo ilmaha Soomaaliyeed ee iskuullada dhigtaa, jaamacadaha dhigtaa, kuwa aan waxbaran intaba ay dhibaato weyn ay ku hayso mushkiladaas draaga iyo maandooriyaha, oo aad mararka qaarkood aad u malaynayso in si kas ah, iyadoo weliba loo soo marayo argagixisada marar fara badan, in ummadda Soomaaliyeed la hadlaynayo, la rabo in mustaqbalka laga dilo, si mustaqbalka looga dilana ubadka in la baabi'iyo in la rabo iyo carruurta. Waxbarasho la'aan baa haysata dhowr milyan oo Soomaaliya oo waxbarasho gaaray ayaan waxbarasho weli haysan, oo nasiib darro ay tahay, runtii dhibaato weyn ay tahay. Waxyaabaha ilmaheenna haysta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqo adag oo aan ilmo yar qaban karin ayaad arkaysaa asagoo oo ilmo yaray hayo duruuf darteed, oo aan ilmaha yarkaaba loogu talagelin oo uusan qaban karin. Kuwaas waxaa sii dheer kuwa duruuftu hayso ee disabilitieska ah, ee masalan aan awoodda u lahayn ama baahiyaha gaarkaa qaba ee duruufaha gaarka ay hayaan. Intaasoo dhani waa duruuf haysata ilmaha Soomaaliyeed. Waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay in aan u soo jeedsanno ubadka Soomaaliyeed. Annagu haddii aan nahay xukuumadda dan qaran, sida Wasiir Faarax uu sheegay, mushkiladda oo dhan maadaama aanan hal mar wada xallin karin, waxaan isku daynay in aan fiirsanno meesha ugu daran, meelaha ugu daran. Waxaan aragnay inay ugu daran tahay ilmaha Soomaaliyeed oo dhibaatada haysata ay ugu badan tahay in uu waxbarasho la'aan noqdo. Waxaana noo soo muuqatay haddii ilmaha uu waxbarasho la'aan yahay, bulshaduna waa waxbarasho la'aan, ilmaha waa mustaqbal la'aan, waxay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed waa mustaqbal la'aan, dalka Soomaaliyeedna waa mustaqbal la'aan. Si marka dalkeenu uu mustaqbal u yeesho.
Kaasina wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo dhibaatooyinka heesa ilmaha Soomaaliyeed inay ka mid tahay tahriibka, dhibaatooyin badan oo ku saabsan badaha, saxaraha, marin habaabinta, argagixisada, qabyaaladda, daroogada iyo sidoo kale kuwa ku shaqeysa carruurta aan qaangaarin ee la rabo mustaqbalka in looga taliyo. Muuqaalkaasi guud ayuu u soo koobay. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobaya aniguna nabadgelyo.